Waxaan ugu yeeray wiilkan kolleyba hadda waxaad ku jirtaan barbaarinta agoonta oo runtii dee siday ahaan jirtay awalba dadka saboolka carruurta in laga qaado oo loo barbaariyo, loo koriyo, waxbarasho loo siiyo oo nolol loo siiyo. Waxaan ka codsanayaa dadka barbaarinaya intaysan seexan carruurtan calooshooda inay taabtaan horta. Maxaa yeelay ciidamada asluubtii ay ahayd iyo taliyaashii la foolay joogi jiray, Allah u naxariista, qaarkood waa dhinteene, caloosha inay saas u taaban jireen sidii aabbayaasheen oo kale. Yaan ugu sheegi jirnay inaan gaajaysan nahay iyo dhibka aan qabno, iyaguna waxay noo xanaanin jireen sidii carruurtooda kale. Marka wiilkaan iga warqaba.